Door wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Madaxweyne Farmaajo oo inta xafiiska uu joogo maanta u buuxsantay 5ta sano iyo doorashada baarlamaanka oo weli socota.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay 5 sano kadib madaxweyne Farmaajo oo weli aanan doorasho qaban.
Xiisad siyaasadeed oo weli ka taagan gobolka Gedo kadib markii shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii gobolkaasi.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo mar kale Muqdisho ka soo dejisay gargaar loogu talagalay dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobollada dalka.
Faahfaahino ka soo baxaya qaraxyo ciidamada Kenya lagula eegtay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan.
Ciidamada Suudaan oo kala ceeriyey dad iskugu soo baxay caasimadda dalkaasi.
Iyo weliba baarlamaanka Liibiya oo dooranaya ra'iisul wasaare cusub ayadoo khilaaf siyaasadeed uu dalkaasi ka jiro.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaada, 8da bisha labaad ee Februari sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Xasan Nasiib. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doona Cabdulaahi Maxamed Cali iyo anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Haddii aan ku biloowno, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegantahay 8da Febraayo waxaa u buuxsantay 5 sano oo xafiiska uu ku sugan yahay, iyadoona shantaasi sano hal sano oo ka mid ahna uu ku joogo sharci la'aan. Waxaana jirta in shantaas sano kadib aysan weli doorashada dalka aysan sidii la rabay u qabsoomin, oo tan xubnaha golaha shacabka ee waqti xaadirkan ay ku soconayso qaab jiitimaad ah. Dhanka kalena, shacabka Muqdisho ku sugan qaarkood ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan in 5 sano uu xafiiska uu ku sugan yahay madaxweyne Farmaajo, iyadoona aysan weli doorashadii ee dalka aysan ka dhicin ama qaabkii loogu talagalaba waqti xaadirkan aysan u soconaynin. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa soo jeedinaya warka la xiriira madaxweyne Farmaajo oo xafiiska ku sugan 5 sano iyadoo aysan doorasho dhicin.
Kadib doorashadiisii 8dii Febraayo sanadkii 2017-kii, madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa sharciga ahaa 4 sano oo dhammaatay 8dii Febraayo 2021, waxaa maanta u buuxsantay muddo 5 sano ah uu xilka hayay, waxaana u bilowday sanadkii lixaad. Muddadii shanta sano aheed uu xilka hayana aysan hagaagin howlo badan oo hortabin lahaa. Dad badan ayaana qaba inuu sabab u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddada sanadka ah ee dibudhaca uu ku yimid doorashada Soomaaliya ayaana waxaa sabab u ahaa khilaaf soo kala dhex galay hogaamiyaasha Soomaalida iyo madaxweyne Farmaajo oo diidanaa in doorasho la qabto. Baarlamaankii 10aad ee wakhti uu ka dhammaado ayaa muddo kordhin 2 sana ah u sameeyey madaxweynaha, taasi oo markii dambe sababtay in dagaala ka dhacaan Muqdisho, islamarkaana muddo kordhintii labada sano laga laabto. 4 sano kadib waxaa dhammaaday hal sano oo aan weli lagu guulaysan in dalku doorasho ka dhacdo, iyadoo saddex meelood laba meel aan lasoo dooran xildhibaanada baarlamaanka ee bedeli lahaa kuwa wakhtigoodu dhammaaday. Eedeemaha uu madaxweyne Farmaajo wajahayo waxaa ka mid ah inuu faragelin ku hayo doorashada si uu mar kale u soo laabto. Madaxweynaha wakhti uu ka dhammaada ayaana markii ay dagaala ka dhaceen Muqdisho soona galeen ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran ku laabtay baarlamaanka, isagoo ka hor sheegay in wixii wakhtigan ka dambeeya howlaha doorashooyinkii amnigu uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa markii uu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amniga ra-iisul wasaaraha, waxaa soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya arrimaha doorashooyinka, kaas oo sababay in mar kale ee doorashooyinka dibudhac kale ay ku yimaadaan. Cabdiraxmaan Daqare oo ah siyaasi arrimaha siyaasadda ka faalooda ayaan wax ka weydiinay sanadkan dheeraadka ee madaxweyne Farmaajo uu jooga xafiiska dalka ugu sarreeyay iyo waxa ay ka dhigan tahay.
Maanta waa 8 Febraayo, waa 5 sano ayuu madaxweynaha Soomaaliya u buuxsantay. Taa micnaheedu waxay tahay 4ta sano ee muddaxileedka madaxweyne ee dastuurka asteeyey waxaa ku siyaada ah hal sano oo dheeri ah. Buqub kasta ha keento, laakiin waxaa dhab ah in dastuurkii uusan asagu uusan calaamadaynin oo dheeraada inay meesha ka muuqato. Marka waxaan isleeyahay habkay ku timid madaxweynaha sabab ahaa iyo cid kale oo sabab ahayd iyo eedahaas iyo ma geli karo, laakiin qaanuun ahaan waxaan ku xaqiijinayaa anigu shantan sano, halkan sanana oo hal sano oo dheeraada dastuurka ayay ahayd. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo la qabtana ma jirto, oo dabcan Weyn oo hadda reformkii dastuurka laga qabtay, amniga qaranka laga qabtay, koonfur iyo waqooyi xalkooda laga qabtay, hanaankii doorashooyinka laga qabtay. Marka waa 5 sano oo waxaan gelihay doorasho dadban oo arrimihii koonfur iyo waqooyi waxba laga qabanin, oo ilaa magasa tahayay baahidii dadweynaha, gaar ahaan adeegii ama servicekii dowladda, cusbitaallo waaweyn iyo jidad la sameeyey ama gobolada dalka oo isku furmay, waxaasoo dhan ma muuqdaan. Marka oo iska nasiib darro ku dhacday Soomaaliya oo runtii wixii aan deriska lahayn 20kii sano muxuu ahayd dowlad xumad ahayd oo muuqata. Haddana ma quusanayna, waxaan rajaynaynaa baarlamaanka hadda xulmaayo lasoo xulayo ee 11aad iyo madaxda imaan doonta inaan bal kasii naawili doono in dowlad sharci ah oo shaqayn karta in la sameeyo. Taasaan insha Allah aan yeelataani.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo iyana ka hadashay dib u dhaca doorashooyinka muddada sanadka ah ee Farmaajona uu jooga xafiiska ugu sarreeya dalka ayaa waxay sheegtay in shuruuc badan oo dalka loo baahnaa in la meel mariya lagala daahay, sababtana ay tahay arrintaasi guddi ahaanna ay qaban kareen doorasho muddo sanad gudihiisa ah.
Waxa ugu weynaa oo doorashada naga soo daahiyay waxay ahayd shuruucdii aan ku shaqayn lahayn oo ahayd dowladdii federaalka ahayd, golihii wasiirada iyo baarlamaanka inay noo soo ansixiyaan oo nalagala daahay. Waxaan awoodi lahayn ugu yaraan 3 malyan oo Soomaali ah inay codkooda baxsato, ay doorato qofka ayaga, qof kasta uu doorto qofka uu isleeyahay allele wadankan. Haddii marka awood aan u lahaan lahayn oo nala siin lahaa sbacekaas oo aan tegi lahayn, annagu waa tegi lahayn, waxaan sheegi lahayn doorashada wakhtiga aan ku qaban karno. Mana noqoteen 2 sano iyo wax u dhow, oo sidii markii horeba aan u tagnay aan u sheegnay ama 3 bilood ama 7 bilood, laba nooc oo doorasho oo kala gedisan dheeri ah aan qaadanay.
Farmaajo waa madaxweynaha ugu wakhtiga dheeraa Soomaaliya tan iyo 1991-dii, markaa oo si xooga xilka looga tuura Maxamed Siyaad Barre dowladdii uu hogaaminayey. 17 maalin ayaa ka hartay muddada loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka, waxaana hadda harsan 151 xildhibaan, kuwaasi oo la doonaya inay ka qayb noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Gaclo mahadsan yahay. Markana waxaad kusoo dhawaataan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan in maanta madaxweyne Farmaajo ay u buuxsantay 5 sano uu xafiiska ku sugan yahay, xilli aysan weli dalka ka dhicin doorashada madaxtinimo.
Run ahaantii dowladdan 5 sano ka hor waxa ay qabatay iyo waxa ay halleeday waan ognahay. Sida muuqata, 5 sano ka hor markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo imaanaya, waddanka wuxuu nahay waddan noo kala furan, wax walba micnaha easy iyo fudeed ay noo ahaayeen. Hadda heer waxaan maraynaa xitaa nafsadeynii aanan meel aan ka baxna xitaa aanan ogeyn, qarax iyo dhibaato iyo xitaa sirdoon ma aqaaniyo waa magaalka.
Dhanka wadooyinka madaxweynaha xirmaayo waddooyinka war.
Wadooyinka waa meesha ugu badanba oo naga heystaba, waa meel aan marna male. Soobe waxaan ku tegi jiray ama Sebiano hal baawur, ama hadda waxaan ku qasbanahay inaan mooto raaco.
Waata marka shantaas sano waxaa leeyahay waxba saas lama qabo.
Wax inuu naga hadleeya maahane, waxba numa tusin Farmaajo. Allaha naga dulqaaday. Dib u dhicin waxuu ugu talagalay waa habda micnaha labadii hadda sanadkoo qabsaday waa kana, waa Februaridan bishan waa maanta ku ekeed, xooga ku buuxsaday.
Saaxiib maan, horta ani ahaan aragtideeda waxaa dhihi lahay dowlad wuuna tusiyey, laakiin dowlad la'aan dowladdan dowlad lamid ma arkin, laakiin dowlad wuuna tusiyey, alxamdulilah, laamiyaashiina way dhisan tahay, laakiin waqti ahaan yani dowladda sida noo tusiyey hore inay usii socoto waa jecla, laakiin intii hore waxyaabo badan aan soo qalda aanka dowlad ahaan yani mabda'a oo haddadaane ma sax waa aragtay Soomaalida hadda waa aragtay ari camala loo dilaa dhallinyaradii oo mootaaliyada oo dhan waa aragtay, hadda aan kugu dambeey oo sooboo kaleento waa aragtay. Laakiin aniga waxaa dhihi lahaa dowladda horta wuuna tusi, laakiin dhallinyaradii iyo yani dhallinyaradii hadda waddanka soo baxay oo kaleento jufaa laga dhigay in laga bedelo nidaamkaas la bedelo, doorashadana inay dhacdo waa jeclaha, oo doorasho cusub ay dhacdo waa jeclaha.
Oo madaxweyne cusub la doorto.
Haa, waa jeclaha. Asaa kusoo laabto ama mid kale intaa qaato waa jeclaha inuu doorasho cusub. Wallaahi dhaqaalo niyow, dhaqaalo horta mooto ani ahaan yani sidii hore mooto 2018-dii, 2017-dii iyo hadda isku mid maahan. Waqtiga hore intay shaqo ay lahayd magaalada, haddadan bisiinka aankay qaaliyo noqday 90 isku soo xirtay.
Xiisad siyaasadeed ayaa weli ka taagan gobolka Gedo kadib markii shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Weli waxaan xal loo helin xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo kadib markii shaqo joojin lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka, Nasteex Cabdi Saalax. Arrintan ayaa sal ku haysa kadib markii guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee shaqada laga joojiyey xilkii uu ka qaaday guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga Muqdisho ay ku wada sugan yihiin, waxaana la filayaa inay gobolka dib ugu laabtaan si arrintan xal ugu raadiyaan. Wararka qaar oo gobolka aan ka helayn ayaa sheegaya in guddoomiyaha shaqada laga joojiyey loo diiday inuu tago xafiiskiisa. Ciidamada amniga ee gobolka oo amar ka helaya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, balse weli amarkiisu ka shaqeeya gobolka Gedo, ayaa tegay guriga guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka, Nasteex Cabdi Saalax, iyagoo u diiday inuu ka soo baxo gurigiisa. Maxamed Cali Xuseen Diini oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ayaan wax ka weydiinay xiisadda siyaasadeed ee gobolka ka soo cusboonaatay, iyadoo gobolka uu diyaargaroobayo doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay wararka sheegaya in la xiray Nasteex Cabdi Saalax, guddoomiyaha dhanka maaliyadda ee gobolka Gedo.
Nasteex laamaha amniga unbaa u tegey oo mataqaana in shaqa joojin lagu sameeyey unbaa loo sheegay. Mataqaanaa wasiirkana asiga interview ku sheegay, asagoo warqadiisa ku saaray. Marka wixii xiritaan wixii amara dhinaca wasiirka kala xiriiri karteen, laakiin aniga waxa weyn laamaha amniga u tageen una sheegeen shaqa joojinta. Waxaa igu maqaala inuu house arrest yahay. Wallahi aniga hadda haddaan runta kuu sheego, ninkaas hadda shaqa ka joojintaas ma ahane wax legal ahoo waa la xiray loo mari karaan jirin. Cid xiri karta malaha. Aniga laamaha amniga waa iska warqabnaa, waana isla shaqaynaa. Laamaha amnigana waan wacnay markaan u tagnay inay xirka joojin. Markii laygu yiri uu xiran yahay ninkii waa la xiray. Intaas waxaasaa jira markii la dhahay, anigu si rasmi ah waxaan u aaday, waxaan u wacay laamaha amniga inayna sharci u haynin, qofna una xiri karinin. Qofka waa nin amni ah, waa nin maamulka u sarreeya meesha. Marka xarig wax la ma jirto, waan shaqa joojintaas. Aniga wasiirkii waxaa jooga labadeenaba dee ka koreeyey. Waa ogtahay Jubbaland politically waa laba dhowr way kala qaybqaybsantay politically. Gobolkaasna stability ahaan wasiir u sarreeya oo nidaam ahaan annaga dhinacana nooga sarreeya. Marka ninkaas unbaa hadda wasiirka unbaa hadda shaqa ka joojintaas sameeyey, laakiin xarigana leeyahay waa la xiray intay ka dhacday wax legality oo loo mari kara in la xiro ma jirto. Qofka shaqa joojin waa lagu samayn karaa.
Amarka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaan ka shaqaynaynin gobolka Gedo, maadaama mas'uuliyiinta wasaaraddaas ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, waxaana weli gobolka ka shaqaynaya mas'uuliyiintii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland. Magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo la filayo inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ayaa xilligan wajahaysa xiisad siyaasadeed, iyadoo aan la ogeyn halka ay xiisaddan ku biyo shuba doonto.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa jawaab ka bixisay dalabkii uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib booqasho uu dhowaantan ku tegay magaalada Abu Dhabi, isaga oona codsaday gargaar bini'aadanimo. Imaaraadka oo ka jawaabayay dalabka Rooble ayaa Soomaaliya u soo diray diyaarad sida gargaar, taas oo maanta soo cagdhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Diyaaradda ayaa keentay shixnado kala duwan oo gargaar ah, islamarkaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa deeqdan gargaarka ah kula wareegay garoonka Aadan Cadde oo lagu qabtay munaasabad kooban. Waa gargaarkii labaad ee uu Imaaraadku soo gaarsiiyo Soomaaliya, waxaana ahayd 7dii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo markii uu Rooble garoonka uu kula wareegay deeq gargaar ah oo ka timid magaalada Abu Dhabi ee waddankaasi Imaaraadka Carabta.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo ciidamada Kenya lagula eegtay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mawlid Xaaji Cabdi.
Ciidamada Kenya ee dalka u jooga nabad ilaalinta ayaa qarax deegaanka Raas Kamboni ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxyadan ayaa la sheegay in ciidamada Kenya lala eegtay xilli ay socdaalayeen waddada, waxayna ahaayeen miino lagu aasay hareeraha waddooyinka, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dhimashada laba askari iyo dhaawacyo gaaraya ilaa toddoba askari ayay goobjoogayaashu sheegeen inay arkeen qaraxyada kadib. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Kenya ay fureen qaraxyada kadib rasaas badan, wallow aan la sheegin in ay waxyeelo dhaliyeen rasaastaasi. Kooxda Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxyadaasi ayaa sheegay inay gubeen mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Kenya, hase yeeshee waxaan weli qaraxyadaasi ka hadlin saraakiisha ciidamada Kenya ee ka howlgala gobollada Jubbooyinka.
Welida waa mahadsan yahay. Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye. Ciidamada ammaanka ee dalkaasi Suudaan ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday kala ciirinta dad dibadbaxyo ka dhigayay magaalada caasimadda ee Khartuum. Dibadbaxayaashu waxay cambaareynayeen afgembigii militari ee bishii Oktoobar ka dhacay waddankaasi. Dibadbaxayaasha oo u badnaa dhalinyaro, rag iyo dumar ayaa socod ku mareeyay waddooyinka waaweyn ee magaalada Khartuum, iyagoona dalbanaya in lasoo afjaro la wareegidda ciidamada. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in la helo dowlad rayid ah oo hogaamisa isbeddelka dimuqraadiyeed oo la doonayo inuu ka hirgalo waddankaasi Suudaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Liibiya ayaa dooranaya ra-iisul wasaare cusub ayadoo khilaaf siyaasadeed uu dalkaasi ka jiro. Gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Liibiya ayaa sheegay in xildhibaanada dalkaasi ay Khamiista soo socoto dooran doonaan ra-iisul wasaare cusub oo dalkaasi yeesho, ayadoo dalkaasi ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo kacsan. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in xildhibaanadu ay kala dooranayaan laba musharax oo uu ku jiro wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dalkaasi Libiya. Kulanka baarlamaanka ee Khamiista qabsoomaya ayaa ajandaha kaliya ee looga doodayo uu yahay in la doorto ra-iisul wasaare cusub oo bedeli doona ra-iisul wasaaraha hadda talada haya. Tallaabadani uu baarlamaanka ku magacaabayo xukuumad cusub ayaa dhabarjab ku ah howlgalka Qaramada Midoobay ee Liibiya, kaasoo u ololeynaya in la qabto doorashada madaxweynaha oo markii hore loo qorsheynayay in la qabto bishii Diseembar ee sanadkii hore, taasi oo dib u dhigtay kadib markii la isku khilaafay sharciyada lagu maamulayo doorashooyinka iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Guud ahaana dhageystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.